Amniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay oo aan marayna maanta in markay wax dhacaan aan dee hebel baa iga dhintay iyo waa la baaba'aydii, hadda waxaynu ku yar bedelnay inayn sidii ka soo roonanay. Waxaad ku garan qalin baa iga maqan iyo maxaan ku dhahaa kombyuutar baa iga maqan iyo xaaska ila deganeedoo fargashigii dahabka hayd baa ka tegay waxaas. Marka waxay ku tusinaysaa isbeddelka iyo inaan gaadhnay inaan meel fog ka soo laabanno oo ay taasi keentay amnigii oo wanaagsanaaday inay keentay dareenka noocaasa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahayna ugu shukrino, inaan sii wadanaa loo baahan yahay. Waxaynu nahay mujtamac muslima. Waan u mahad celinaya duqa magaalada iyo dadaalka ay wadaan booliiska iyo hay-adaha amnigu ee gobolka. Dad muslimiinaan nahay, inaynu dhaqan muslim qaadanaa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood nama cajab gelinayaan runtii, waana wax laga naxo dad muslimiina in ay dhaqamo xunxun oo aan fiicnayn oo aadka u liita oo draagu ka mid yahay oo xishood la'aanta iyo ixtishaam la'aantu ka mid tahay oo maxaan ku dhahaa soon la'aantu ka mid tahay, waxaa in la dhexdeenna hadda maanta ay ka sii socoto waa nasiib darrood. Bulsho muslimaan nahay inaynu oo bil Ramadaan joogtay, waxaa laynaga rabaa inaan iltizaamno muslimnimadeenna iyo diinteenna, inaan ku dhaqannaa loo baahan yahay oo waxyaabaha xunxunka oo dhan aynu iska dayno. Walaalayaal, waxaan intaa ku dari lahaa runtii amniga dalku waa runtii meel fiican buu marayaa markii loo qiyaaso meelihii aan joogi jirnay, waana ku sii wadaynaa. Cadowgii asaga ahaana runtii waa jabay, laakiin waxaad mooddaa inaynu mararka qaarkood inagu isdhiganayno, ama aynu heer dowladeed ahaano ama heer bulsho aan ahaano, weli dagaalkii baan ku jirnaa. Yaynaan isdhigan, sidii aynu isu dhiirigelinno, dagaalkii aan wadno ilaa aan tirtirno nimankaas ama ay towbad keenaan oo ay ku soo noqdaan bulshadooda. Way naga go'an tahay Ilaahay idankiis, waana nimankaasna dalka in la dhaafiyo. Waxaa waaye dowladnimadeennaa ku xidhan, diinteennaa ku xidhan, karaamadeennaa ku xidhan. Intii hadda Sheekh Bashiir sheegaya, saddexdii M ama miim ee la waardiyeynayaa ku xidhan. Intay kuwaasi joogaan saddexdaasi midkoodna, saddexduba way dhaawacan yihiin. Marka waa inaan isugu wada tagno oon ka gudubnaa loo baahan yahay. Arrinta dastuurku waxaa la yidhaahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay waxaa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo qofku markuu qaldan yahay la qabto, la mucaarado, marka uu saxsan yahayna in waxaa waaye lagu kaalmeeyo. Ayaa sidaas diinteennu ina baraysaa, sidaasuu dhaqanka saxda ana yahay. Laakiin mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaadda addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna, waa laga quruxsan yahay. Dastuurka maanta, walaalayaal, gacan aamina ayuu ku jiraa. Waxaa weeye waan qirsanahay, yacni dastuurka cid waliba meel bay ka interest garaynaysaa. Waxaan waafaqsanahay in cid walba takhasuskeeda loo daayo. Haddii aan maanta u baahanno masalad sharci ah, culimadaan u tagnaa. Oo aan la qabaa Sheekh Bashiir, yaan qof waliba dhakhtar noqon. Qof waliba dhakhtar ma sheegto, anaa dhakhtara ma yidhaahdo. Dadka ma wada daweeyaan dadku, haddii la daweeyana waa dadku laayaa oo waa la dhimanayaa, wuu dilayaa. Haddii qof waliba culimo noqdo, waxaa waaye diintaa la kharibayaa. Marka culimada ha loo daayo diinta.
Waxaan la qabaa gabadha walaasheeya, gabdhaheenna waan saboor garaynaynaa, waan ilaali, waa luulu'a yar gabdhaheennu oo inoogu jira dhalo oon ilaashanno weeye. Marka haddii ay xuquuq doonayaanna waa siinaynaa, dariiqa islaamka inay u maraan iyo wadatashigaan u baahannahay, laakiin gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin. Waxa waaye dowladda ayay qayb ka yihiin, wax alla wixii ay karaan inay qabtaan ayagoo sharaf leh ayaan rabnaa. Marka wadatashi iyo wax weyn oon wada ilaalino ayaa inoo wada yaalla. Cid walba laakiin meeshay danaynayso way ka helaysaa, waxayna ugu tegaysaa cidda wadda. Baarlamaankii loo igmaday oo ka badan 329 qof ayaa gacanta ku haya, ayaga ayaa laga rabaa waardiyeyntiisa, ayaga ayaynu iyagu u egmanay. Laakiin dastuurkan wax badan baa inagaga xiran, waxaa inagaga xiran gobonnimadeenna, waxaa inagaga xiran degenaanshaheenna, waxaa inagaga xiran dalkan suu usii dhaqaaqi lahaa siliska ku jaban ee siyaasadeed in lagaga furo. Berri haddii markii hal sanad ay ka hartay ama ka sii yar aan dhahno guddi doorashaa la magacaabayaa sidii dhici jirtay, dalkaasi wuxuu geli doonaa hubantila'aan siyaasadeed buu geli doonaa. Si uuna hubantila'aan siyaasadeed u gelin, waxaan u baahannahay hadda in guddi doorasho la magacaabo, hadda inay guddigii doorashadu diyaariyaan, axsaabtii in la diyaariyo, dalkan inuu deedna wakhtigii loogu talagalay doorashada in aan muran iyo jiiqjiiq iyo extension baa jira iyo xaggaa loo gudbayaa inaan la isla gelin baa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa annagu waa sidaa. Dadka qaarkoodna waxay rabaan teendhadii iyo doorashadii aan habboonayn ee runtii wakhtiga madow ahayd ee dalka khatar gelisay in dib loogu laabta ayay rabaan. Anigu wax ku jirana maba garanayaba taa oo laga faa'iidayo runtii. Waxaan leeyahay marka aynu dhammaanteen dastuurka aan taageerno, dhammaystirkiisa aan taageerno, dalku inuu horu dhaqaaqdana aan ka shaqayno. Dad muslimiinaan nahaye mar walbana waxaa gundhig inoo ah diinteenna islaamka. Waxaan kusoo gebagabaynaa dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena, waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo. Taladaasi waxay tahay, waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu maxaanku dhahaa lagu dee ay la ku burburaan, qaar inta diyaaradihii wadamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay. Dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen dagaallo iyo mashaakilkaas. Qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen, waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaa laydinka baahnaa, haddiiba Ilaahay waddankii nabad idinku keenood joogteen, waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhadaan, kuwii kabaha lagu aasay, kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiba xataa aad rajo dambe ka qabato aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhan ba iska halmaanta ma qurux badnayn. Marka waxaan leeyahay aniga cafis ha la isweydiisto, dadkuna dad walaalahood ha cafiyaano, dhammaanteen aan iscafino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Afur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.